Nin kastoo laga soo dhigo, maaragtay, erge laga soo dhigo, ma marka qaar markuu cabaarna la joogo danihiisa gaarkoo fiirsadaa marka ugu horrayso. Marka labaad waxaa waaye annaga inaan erge u baahno ma laha. Hal dadaan nahay, hal dadaan nahay, hal oo luqadaan ku hadalnaa, hal diinaan leenahay. In nin kale noola keeno horta xoogaa qalad waaye, laakiin dhexdhexaad inuu ka noqonayo qofka bani aadamka asaga ku xiran tahay. Ma fahamtay? Waxay ugu xirantay markaan ku leeyahay shakhsiyaddiisa aniga ma aqaanin karto, comment ma ka bixin karo. Nin Gaana ka yimid Soomaaliya in loo soo diro, cultureka Soomaaliya ma yaqaano, dhaqankeenna ma yaqaano, ma garata? Marka in erge noola soo diro waaba qalad. Annaga inaan miiskeena fadhiisanno, heshiinno oo waxayna aan samaysanaa noola qaataa.
Doorashada Soomaaliya u taallaa in ayagu ku heshiiyaan baana qabaa. Isaguna kolley wixii tale uu ku kordhiyo, wixii macquula inay ka qaataan baan jecel, laakiin mar raba Soomaaliya fikirkii talada ayada iskale. Waxaan arkaa Soomaaliya inay ayadu danaheeda xalisato, aysan Afrika iyo qof ka shisheeye iyo midna uusan arrimaheeda gudaha faraha soo gelin. Wixii doorashada ayagu inay ku heshiiyaan baa ka fiican, maadaama wixii wax Soomaali yihiin.
Waxaan jeclaan lahay macnaha Qaramo Midoobay iyo araggi gara iyo intii iska laafo, doorashada Soomaaliya iskale, waxa oo la dooranayana waa Soomaali. In dad madax bannaan oo macnaha oo meelna ku daabneen oo ay Soomaalidu doorato, inkastoo macnaha shacabku aysan waxba dooranaynin oo macnaha baarlamaan iyo ay dooranayaan, oo ay tahay doorashada la sheegayo doorasho dadban oo ah in xildhibaanadu ay wax dooranayaan. Xildhibaanada waxaan ka codsan lahay inay macnaha damiirtooda intay shaqeyso oo macnaha oo ay iska dhaafaan fadli lacag ku shuba, ay doortaan qof wadaniya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkiin dadka ka fakiraayo, ee balse aan ahayn macnaha in danihiisa khaaska oo ka fushida Soomaaliya marka ugu koobaad.
Sidaan anigu u arko, waa uu ka noqon karaa mar haddaan xubin ka nahay Midowga Afrika, Soomaali ay ka mid tahay, wuu ka noqon karaa. Waxaa looga baahan yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo, waanu ka noqonayaa baan anigu qabaa dhexdhexaadin inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashooyinka la qaban doono, insha Allah.
Dowladba waan isugu jiraa, sababtoo aan muwaadin ahay. Qof askari dharkii gashan lay maahan muwaadin. Annaga shacab aan muwaadin aan ani shacab ahaan haddaan ka matali lahayn, waxaan dhihi lahay qofkaas ana laga dhaafo, Soomaaliya lagu soo bedelo, haddii dadka luuqadda u ka siina inta ugu tarjumo.
Dhexdhexaad inuu ka noqdo iyo inuu maaragtay dhinac kale u xagliyo, labadaba. Shacab ahaan anaga waa soo dhawaynaynaa. Hadduu khayr nooya waa soo dhawaynayna, haa, hadduu shar yahayna Allah naga qabo.